Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa nii salaam adduunka meel walba oo ka joogtiin. Walaashiina waa Bafowziyo Channel. Maanta waxaan ii hayaa keeg aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad u macaan oo easy eh sameyskiisana oo maasha Allah eh. Waa ujeediin sawirkiisa u qurux badan yahay, cunoogiisana maasha Allah tabaarakallah eh. Sida loo sameeyana zaa-id u fudud, adinkaa ka heli doontiin insha Allah. Keega waa kanaa, waa soo duway. Intan waxaa kusoo qastay whip cream. Whip cream keligiisa soo qasay, kan sokorta leh waaye, wax kale ma kusoo darin. Waxaa kusoo daray vanilla oo keliya. Kadib hadda keega dhexdaa ka jarooyaa, keeg jilicsan waaye oo maasha Allah eh. Waa ujeediin dhexdiisa khafiif waaye oo maasha Allah eh. Insha Allah mar kale aan soo geli doonaa anoo keeg dubaayo. Hadda sharaxaada waaye insha Allah. Waxaa rajeynaya inaa ka faa'iideysan doontiin asxaabta dhammaantiina. Whip creamka marinooya dhexda, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin, haddaa rabtid dhexdan waxaa ku shubi kartaa frawla, chocolate, waxaa jeceshahay waa ku shubi kartaa markaa whip creamka marisid. Haddaa rabtidna saan waa ku dayn kartaa. Haddana waxaa marinayaa siribka. Siribka waxay ka dhigay doorshada jileec oo maasha Allah eh oo zaa-id u fiican, asagoo dhan smooth smooth ay ka dhigay. Waa ujeediin keega si asagoo dhan uu iskugu jileecsan yahay. Saasaa kusoo wareejinaa, geesayaasha ka bilaabaa. Marka hore geesayaasha waa soo mariyey, haddana koraa marinaa. Keega dhibkiisa waxa la waaye intaa ka simeysid, markaa si fiican u sintid, inta kale sharaxaada dhib weyn ma lahan. Markaa simeysidna kareemka inaa zaa-id ugu buuxisidaa fiican, wixii extra hadhow aa ka tirtid. Dhinacana waxaa dareemay inuu hoos yahay, kareemkaa ku darooyaa. Marka saasaa fiican kareemka inaa ku badisid marka hore, kadibna aa ku saxdid mindigiisa. Mindigiisuu leeyahay, mindigi kale haddaa ku sameysid ma toosayo, isku jin ma noqonayo asagoo dhan. Marka mindigiisa meel walbaa lagu gadaa oo alaabta keega lagu gado. Waa simooyaa, si fiicana u simooyaa. Waxaa rabaa keeg oo isku jin inay iiga soo baxdo oo aad iyo aad u qurux badan. Wixii extraga ka qaadayo hadda waa ujeediin, meel hadday ka dhiman tahana waa ku daraa, meel hadday ka yar tahana waa ku daraa, meel hadday ku badan tahayna waa ka qaadaa. Waa kanahay asxaabta, waa ujeediin keegeena asagoo dhan wada jin qurux badan inuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaa soo qaatay chocolate. Chocolate waa soo dhilaaliyey, wax ma kusoo darin, chocolate keligiisa soo dhilaaliyey. Hadda geeska saan ugu wareejinoyaa, bacdaa kusoo shubay. Haddaa ratid qaando waa kusoo qaadi kartaa, saas waa ugu soo shubi kartaa, laakiin waxaa fiican bacda inaa saan ugu soo shubtid, waxay kuu noqonaya wax wada siman oo kaale arag qurux badan. Asaga keligiisaa soo daadaadanayo, waa ujeediin. Waa ugu talagalay inuu soo daadaataa rabaa oo dhinacyaha uu kasoo daadaato asxaabta. Waa kanaa saan quruxda badan uu noogu soo baxoyaa keegeena. Haddana whip creamkii soo qaatay, baca kusoo shubtay iyo dubladii oo keega lagu sharaxaya soo dhexgeliyey.
Waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah, suu u qurux badan yahay. Falaawa yaryariisaa ka sameynayaa asxaabta. Waxaa ku dhadhajinayaa buskudka Oreo-ga iyo waxaa kaloo ku dhajinayaa buskud kale oo aan soo sameeyey oo sharaxaad ahaan ugu rabo keegan. Keeg chocolate iyo Oreo le waaye asxaabta, iyo whip creamka aa ka sameeyey. Maasha Allah, keeg aad iyo aad u macaan badan oo aad iyo aad u qurux badan. Waaba ujeediin quruxdiisa, maniila sheegaayo, indhihiina maclinii ah, macaantiisana way ka daran tahay asxaabta. Asxaabta, like-ta, subscribe-ka iyo share-ka noogu roonaada asxaabta. Dadka dhan youtuberka iyo adduunka wax adinkaa gaarsiiseen, anagana adinka lee waxna gaarsiin kartiin insha Allah. Asxaabta, daawashada aana daawatiin iyo sidaa noola socotiin aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Marka inta dhiman adinka leena laga sugaa, share gareeya, inta maqan keena insha Allah bilkariim. Waa kanaa haddan waxaa saarooyaa chocolate-ka oo round roundka ah oo asagoo dhan chocolate-ka meel walbaa laga helaa. Chocolate-yaashan waxaa laga helaa magaciisa isaga supermarket-yaasha iyo meesha chocolate-yaasha lagu gado, laakiin kuwan oo loofloofka anaa sameeyey. Buskud waaye oo chocolate white aa geliyey oo kadibna aa paint gareeyey. Waxaa rabtid kor waa ka saaran kartaa, noocaa rabtid waa u sharxan kartaa. Keegan keeg dhib badan ma ahan, easy waaye asxaabta. Marka in la tijaabiyo luu rabaa bes, wax kale ma rabo. Waa ujeedin suu usoo qurux badnaanayo asxaabta. Meelaha kale oo eber eberka ahna kareemaha ku buuxinoyaa. Waxaa la rabaa kor dhan inay buuxsanaato, quruxdiisa zaa'id markaasay soo baxay asxaabta. Waa ujeediin. Haddana waxaa soo qaatay buskudka oo Oreo-ga ah aa gelgelinoyaa dhexdiisa. Fiyooraha ah haddana chocolate-ka zigzag ugu sameynoyaa. Halaa ku sameynaa, kadibna halaa ka boodaa, halaa ku sameynaa, halna waa ka boodaa. Waa ujeediin suu usoo qurux badnaaday asxaabta. Marka insha Allah inaa share gareysiin, inaana dhiirigelisiin, kulli xaggiina waaye, adinkaana laga sugaa asxaabta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin keegeena suu u qurux badan yahay, caraftiisa iyo macaankiisa ka daran. Maasha Allah tabaaraka Allah asxaabta. Waxaa filaa inuu like badan helayo keegan insha Allah bilkariim asxaabta. Wax walba xaggiina waaye, anina waxa Ilaahay i bari aan igu soo caawinaa. Adinkana subscribe-ka, like-ta, share-ka kulli adinkana laga sugaa asxaabta. Maca salaama asxaabta.